Nimankii masaayidda ahaa dhibaato ay caawa ka sheekeeyaan horta way qabaan. Maanta markaa idila hadlayay wixii ka dambeeyey sideed dagaal aa dhacay. Way tigi diideen maanta, way quusa diideen. Mar walba meyday soo doonayeen, meyd kalea laga reebayey. Marka hore waa tii afar laga reebay, way soo rogaal celiyeen, afartii soo dooneen, saddexay ka tageen, waa soo rogaal celiyeen, lix kale ka tageen, waa soo rogaal celiyeen, sideed kale ka tageen. Waa laisku riiqma adiga markii qoraxdu dhacdo, ifku madoobaaday oo maqrib la kala aaday kadib aa la kala tegay. Horta meeshii laisku dagaalana mar walba waa lasii sikinayo. Hadda Ceeldheere Buraale meeshii maanta 15 kilomitir xagga laga jiray, hadda 20 xagga waa laga jiraa. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo haddii nimankan Xasan Muuse qaybo ka mida iyo nimankan Guud Cadde dagaalka lagu fiirsado, dadku bilow aadan waayena way daalaan. Dagaalkan waa ka culus yahay kii oo qof inta la raadiye lasoo dilayo ama walax yaroo beeraley ay isku tuurtuuraayeen. Nimanka Abgaal waxay ku talagaleen dagaal buuxo oo odayaalahooda dhaqanku ay iyo saraakiishooda ay idaacadaha ka cilaamiyeen, oo waxay hub heli kareen ama baawur saaran ama gacanta lagu sida ay soo qaadeen, wariyaashoodii oo kaamirooyin wata ay idaacadaha joogaan oo weyn waay. Marka laba jifo oo laba tuulo degan haddii aan ku fiirsano dagaal 24 saac hadda socda ay celiyeen, weliba ay xagga geeyeen oo gudaha Shabeellada Dhexe weli laisla joogo, annaga waxaana laga rabaa inaan guutooyin cusub gadaal ka abaabulno, ciidan cusub meesha geyno oo berri dagaalka galo. Nimankaanu waa diyaarsan yihiin, welibana aag ballaaranay ku socdaanoo waad ogtihiin shalay in ay dhahayeen ma kala maqnin oo 10,000 oo ciidanaan meesha keennay oo intaasoo jifaan u kala baxnaa oo meel hebelaan ka keennay. Ayaga afkooda ka soo duubay, ayaga afkooda ka cilaamiyay. Anu waxaan u dhahaa maahan, anigu dad indhahala oon wax arag iyo dad dhagahala oon wax maqal lama hadlo, laakiin de waxaan rabaa inaan dadka u sheego wixii ay ayagu sheegeen in ay dagaalkan uu ka yahay dagaal buuxo ay soo qaadeen, in ay ayagu cilaamiyeen, in ay odayaalahooda xataa Xamar ka sheegayeen, inay isku soo talagaleen wixii weriye ahaa, wixii wax duubayay, wixii wax ridayay. Marka haddii la isdhigo la yidhaahdo Abgaal de weligiisba Doofila ku filnaa ama Abgaal weligiisba Guudcadda ku filnaa, dee waxa waa baashu sidii bay ka culusta. Hadda nimanka hadda maantay toddoba sideed jab oo isdaba jooga waa la gaarsiiyey oo mar walba ay meydii dhaawac ka tagaayeen oo qaar nolosha lagu qabanayay. Cashir fiican way qabaan maanta. Beriya marka waxaa la rabaa in aad adigu caawa wixii ciidan gadaal kaa jiro, Muqokori iyo Maxaas iyo Teedaan iyo dhulkan ilaa Halgan iyo inaad soo qaadood keento ay joogaan. Laakiin maahan in hal reeroo meesha degan dagaalka lagu fiirsadaa, maahan, ma ahan hal reer dagaal laguma fiirsanayo. Dagaalka gala. Waxaan leeyahay nimankii naagaha laga furtay oo naagaha loola jiiftay oo iska masaakiinta ahaa, meydii hubbay soo safrinayaan. Waxaan arkayay mid weriyaa oo shalay faanayo dhahaya annaga Abgaal baana la yidhahdaa, waana la yaqaanaa, dad kuma duulayno, laakiin Xawaadle dhulka Abgaal buu nagula dirirayaa, waa inuu ka baxaa. Maanta wuu ooynaya, wuxuu leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hebelada aad sheegaysa, niman Xamar ka yimid oo duulaana oo dhiig muslima walaalkood bannaystay oo qoraysata ma hayno? Masaajidka may kutubo ka akhrinayeen? Dadka may tafsiir u macnaynayeen? Xadiis may akhrinayeen? Masaajidka may ku jireen? Arday may wax barayeen? Niman dagaal qabiil soo qaaday oo dhiig muslim raadinaya oo soo duulay soo maa? Anigu waxaan rabaa inay idhaahdo aniga hal mar afkayga lagama haayo anoo dhahayo reerkayga duula ee dad dila ee muslim soo dila ee dulmiya, laakiin waxaan idhaahdaa reebel waa kuwa TV-ga joogo, waa duulaan, hubkoodana ayagaa soo bandhigay, iska celiya, waana xaq. Walaalkaa hadduu qaldan yahay waa loo hiiliyaa oo qaladka waa laga qabtaa, haddii laga qaldan yahayna waa loo hiiliyaa. Anugu marka waxaan rabaa dadkayga inaan ugu hiiliyo marka laga qaldan yaho inta Xamar layska soo abaabulo lagu soo duulo inay idhaahdo isdifaaca, laakiin anugu ma dhahayo war horta duula, Jowhar qabsada, Cadala qabsada, soo dila, naag soo xooga, soo baliliqaysta, geel soo dhaca, ma dhahayo. Weligay ma dhihin, weligay ma dhihin. Waxaan rabaa laakiin inay idhaahdo keliya nimankan Guudcadde iyo Dooful way dadaaleen, shaqo fiican na way qabteen. Tolka ninba meel baa lagu ogyahay oo degan yahay. Meesha lagu ogyahayne waxa waaye ninkii difaaco taariikhdaa xusayso. Cadow soo duulay oo ballaaran oo soo hub aruursaday oo khawaariijtu gadaal ka riixayso, ay kula daaranayso, ay ku dhex jirto oo argagixisa, nimanka maanta la dilay nin ka mid a sakaawaadka uu uga aruuri jiray Aadan Yabaal kooxda khawaariijta waa la yaqaanaa. Ragga maanta dhintay ka carareen meydkooda mid ka mid a oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo kitaabka Jaamac rag iska riixayn sakaawaadku khawaariijtu u aruuri jiray. Gooruu toobad keenay, gooruu isa soo dhiibay, gooray dowladda Soomaaliya soo dhaqdayna ma naqaano. Asoo dagaal qabiil ku jiro meydoo laga carara aragna, waa lays yaqaanaa, dadku waa diris. Waxaan rabaa marka In cashir walba cashirka ka dambeeya uu ka xanuun badnaado oo cashir kastood u dhigaysaan uu noqdo mid ay xaafadahooda iyo jikooyinkooda uga sheekeeyaan kuwa soo duula oo khawaariijta wakiilka ka ah. Intee lagu arkay dad naagahoodii uga soo cararay niman kaleo ku faca oo qabiil kale ku duulaana? Waay aad qabiil kale ugu duulaysaan? Maxaa laydinka wataa? Waa 2024. Maxaad duulaan u tihiin? Maxaa raadinayseen? Maxaa idinka maqan? Yaa geel yar idinka dhacay? Maad guryihiinna joogtaan? Maad waxaan hub iyo aad sheegaysaan iyo shirib iyo gabaya maad khawaariij la aadaan? Guryihiinniyaa la haystaa, xaafadihiinniyaa la haystaa, hooyooyinkiin baa la haystaa, xaasaskiinni baa la haystaa, xoolihiinni baa la iska dhacaa. Markaasaad dagaal qabiil raadinaysid, markaasaad haddana cararaysaa. Waxay samaynaan maanta TV ka daawan ayagoo dhaha duulaan anoo ree hebel, anoo ree hebel aan ku duulayna, hubkaanaan wadana. Video bay iska soo duubaan, ayagaa iska duubaya, ayagaa soo dhigayo. Maalinta ku xigtaa waxaa arkay isla ayagii oo qaarna meyd yihiin, qaarna tacsiyadaynaan oo sii cararayo, haddana nabad raadinayo. War nabadda adinkii danu idinku jirtaa, annaga danu nuguma jirto. Annagu waxaan haynaa maleeshiyaad fara badan oo hubaysan oo dagaal yaqaaniina oo waxay cunaan iyo waxay bililiqaystaan ay ka maqan yihiin aan ummadda ka hor taaganna. Waxaan idhahdaa dhiig muslim faa'iido ma leh. Ninkii nin muslina dilo waxa waaye waa ahlu naar. Ilaahay ka cabsada. Gurigiina markii laydinku yimaado oo laydinsoo weeraro waa isdifaaci kartiin, laakiin dagaal ma qaadi kartaan. Haddii marka annagu aan ka shaqayno munaafiqnimada aad ka shaqaysaan oo kale iyo daalunnimada aad ka shaqaysaan oo kale iyo xasadnimada aad ka shaqaysaan oo kale, mar horaa ciidda laydinku dari lahaa. Sababta waxaa tihi reerkii ugu horreeyey oo shan degmo Siyaad Barre ka tegey niman argagixisaha ka qaateen ay intaasoo sano ku maamulayeen, qabiil Soomaaliya ku dhacdo degmooyin inta laga aruursaday, naagihii inta laga furtay lagu qabo oon adinka hayno ma jiro. Ma jira qabiil Soomaaliyeed oo khawaariij degmo laga saaray ka daba qaxay oo naftu sii waysay inay dowladda la joogaan ama ay gurigooda joogaan ama ay isdifaacaan. Dadka keliyahoo la wato jaqda lagu haysta aheedeen. Markaasaad deris u xoog badantihiin. Haddoon idala hadlaayo dagaalku xoogaa wuu joogsada, laakiin maanta markaa idala hadlaayna wuu joogsada markaas. Laakiin labadeyda hadal inta u dhexaysa sideed maroo kale laysku noqday, sideedda marna waa la jebiyey oo ma jirto hal meel oo intay nasakiyaan ay ka soo hadli karaan, video ka soo duubi karaan ma jiro. Way faan badan yihiin, waad ogtihiin. Ilaa khawaariijay waxay ku faanaan iyo wax raadinayeen inay soo waynaayeen, tabartoodaa ciilayso, way sii carari hayaan nimankaas. Haddii Alla kuu jebiyo meel la joogaba lama arkeenba, caayda, baaqbaaqda, faanka, duubitaanka. Laakiin mar walbay soo duulaan maanta way jabaan, ayagaa jabayo. Galdaraale ma guulaystaa layidhi Soomaalida hore u tiri, anu ma dhihin qofka galdaran guulba ma gaaro. Way soo duulaan, way soo dhuudhumana, dhinac kale ka imaanaan, way jabaan, way cararaan, meyday ka tagaan. Haddii marka ay faa'iida idinku jirto inaad wixii khawaariij ka soo haray oo baktigaa intaad meesha keentaan aan dilno, keena. Dardaarankayga ugu dambeeya wuxuu daaran yahay marka nimanka meesha ka dagaalamaya tol bay ka dhasheen, tolkoodu oo soko ee Hiiraan ka soo jeedo tol bay ka dhasheen. Nimanka reer Hiiraanow gurmad dira oo gadaal ka imaada oo wixii maleeshiyaad meel iska fadhiyo iska hubaysan oo isbaarooyin u yaalliin soo aruuriya. Sababtoo ah nimankan maanta oo dhan baa qabta lagu hayo oo la dilayo, berrioo kale way iska soo ragaal celin karaan. Ciidan cusub ina shab la siiyaa la rabaa oo qaniimada la wada raadsado oo cibaadada la wada raadsado. Nimankaanu khawaariij bay wakiil ka yihiin. Sida khawaariijana lagu galaa kuwaan waa lagu galaa. Sababtoo ah 300 kilomitir oo Muqdisho ay soo socdaaleen ayagoo dhul islaameedii dhiig muslim raadinayo. Marka ninka Hiiraan ka soo jeedaa waa ahlu janno dagaalkan oo waa lasoo weeraray. Ninka kalena waaba ahlu naaro, asoo Xamaraan ka yimid asaa video iska soo duubayo muslim ku duulaan. Haddaan intaas been ku sheegaana culammada soo weydiiy ugu soo laabo, anaa ka toobad keena haddii beentay tahay. Sababtoo ah Xamar buu ka soo socdaale. Xamar iyo Aadan Yabaalna inta isku jiraan waa la ogyahay. Intaas wuxuu dilow raadinayo. Ninkii Aadan Yabaal deganaayo u yimid, kii Xamar ka yimidaa la dilay. Yaa ahlu naar, yaase ahlu jannaa? Marka soo lama dhihin naftaada iyo maalkaada haddaad difaacanaysid ood gurigaada ka dhex dagaalamaysid waa lagaa galdaraya? Soo lama dhihin nimankaan marka dagaalamayo oo haybaan Hiiraan ka soo jeeda si u fahantaan ama Xawaadle haddaan iraahdo meesha lagu dagaalamo waa Shabeellada Dhexe, laakiin wixii Xawaadlaha rii Hiiraana u taqaaniine gurigooda iyo ceelashooda lagula dagaalamo haya. Niman baana ilaa Xamar soo dhaaranayay, ilaa odayaashoodu soo dhaaranayeen, rasaas soo iibsaday, daawo soo iibsaday, kaamirooyin soo qaatay, soo duulay. Marka ka soo duulo waa la ogyahay waxa uu yahay, ka lagu soo duulayna waa la ogyahay waxa uu yahay. Marka annaga dagaalkaynu waa cibaado, cibaado waa wuxuu cibaado darro noqonayaa oo uu ahlu naarnimo noqonayaa marka intaan duulno ilaa Kaaraan aan tagnoon intaan tashanno aan video iska soo duubno niraada reebalan soo dilayna aan baxno. Markaas waa qaadilu dariiqnimo, sababtoo dad muslimaana. Laakiin marka inta xagga video laga soo duubana loo soo dhaarta xaafadda nalagu yimaado wax dilno, Annaga dembi nagu maahan, waxbanana lagama weydiinaya xataa maalinta qiyaamo. Culimmadana soo weyda, waa joogaan.